Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, islamarkaasina ay ka mid yihiin golihiisa wasiirada iyo welibana marwada koowaad ee qaranka, janaanada ciidamada Somaliland, ayaa saaka arooryadii hore ka soo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey jiidda galbeed ee u dhaxaysa markaasina magaalooyinka Abdaal, Lafaruug iyo welibana meelo kale. Waxaana soo dhoweynta madaxweyne Siilaanyo ee magaalooyinka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa ay u dhaceen sidani.
Maanta waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku socda maxay tolay gobolka Laascaanood, taas oo uu u tegayo diiwaangelinta gobolka Sool.
Maanta magaalada Abdaal u joognaa soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah madaxweyne qiime iyo qaaya ku leh gobolka Saaxil. Waad arkaysaa noo magaaladii Abdaal way abaabulan tahay, waxay u abaabulan tahay inay madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweeyaan iyo wafdiga heer qarana ee la socda. Madaxweynuhu wuxuu dhowaan dadweynaha gobolka Saaxil u magacaabay xubno isugu jira wasiiro, wasiirra ku-xigeen iyo maarayihii dekedda oo uu soo celiyey Axmed Yuusuf Jibriil. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida fiican ee oo u tixgelinayo dadweynaha gobolka Saaxil, waanu mahadsan yahay.
Degmada Mandheera ee magaalada Abdaal waxaan joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ah nin waxqabad iyo horumar iyo waxqabad ku caan baxay. Aad baa dadweynaha reer Abdaal.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo. Dadkaad arkaysaan aad bay aad bay u soo bannaan baxeen. Waxaanu si aad iyo aada u soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Siilaanyo, taasoo maanta aan iskugu soo baxnay yar iyo weyn, qaal, odayaal, arday, culimaadudiin, taasoo aanu taagnahay waddada weyn ee dhex martay magaalada.
Socdaalka uu madaxweynaha Somaliland kaga soo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ahaa mid uu ugu kicitimayay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaasi oo la sheegay inay dhowaan ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.